Gogosha nabadeed oo ay fidisay Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Nabadeynta Dowladda Hirshabelle ayaa maanta galay maalintii labaad, iyadoo si gaar ah loo madax banneeyay odayaasha labada dhinac si ay uga doodaan tabashooyinka iyo arrimaha u dhexeeya. Kulanka ayaa maanta ahaa mid diiradda lagu saaray wadahadallo ka fool ka fool ah, halkaas oo odayaasha labada dhinac ay si toos ah iskula qaateen cabashooyinkooda, iyagoo ka wada hadlay sababihii keenay khilaafka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Wadahadalladaas oo ku bilowday jawi degan iyo is ixtiraam ayaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu sii ambaqaado si loo gaaro is afgarad rasmi ah oo horseeda nabad iyo wada noolaansho buuxa.
Marka intiinaan isugu timid hoolkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howsha loo yimidna Ilaahay ha sakhiro, dadkana inuu walaaloobo ayay u fiican tahay. Bishaan waa bishii barakeysneed ee Ramalaan ee dulmiga Ilaahay uu ilaalinayo oo shaydaanka la xirxiriyo. Marka nin kastow oo hoolkan ku jiro amba na maqlaayo amba na arkaayo, ha ku farxo nabadda ay walaalahan ay wadaan, ay noo keeneen, ha ku farxaan, hana la qaato. Adduunyana waxa waaya isdhaafi waaya lagu dhaqmaayo, maana saysi ay noo qabatay lama yiraaho.
Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa sheegay in kulamada noocan ay muhiim u yihiin dhisidda kalsoonida iyo xoojinta wadahadallada, taas oo ah tiirka ugu weyn ee dib u heshiisiinta bulshada. Shirka ayaa weli si habsami leh u socda, iyadoo la rajeynayo in la gaaro natiijo wax ku ool ah oo dan u ah bulshada ku dhaqan deegaanada Diinlaabe iyo Jameeca oo ay khilaafka ka dhaceen. Mun Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.